Hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay sarkaal kasoo goostay Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale wariyahayaga Salaad Soomaali.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay sarkaal la sheegay inuu kasoo goostay Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana ninkan horay inta uusan isu soo dhiibin xiriir uu la soo sameeyey hay-adda NISA. Waxaa hadda Muqdisho soo gaaray Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey oo ahaa sarkaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markuu ka dalbaday NISA in ay u sahasho sidii uu isu soo dhiibi lahaa. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu soo bandhigayay saraakiil iyo dagaalyahano la sheegay in ay ka soo goosteen Al-Shabaab, kuwaa oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.